Allow ciidan ciideeda, cimri dherer, barwaaqiyo caafimaad ku gaarnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Ciid wanaagsan. Maanta waxaa rabnaa inaan sameyno shushuumo iyo laadhuu iyo oo hal mar le aad qasanaysid, insha Allah. Soo dhawaada. Kiila buraa ka sameynaa because macmacaanka waxa waaye maanta miiska loo saarnaana maayne cid cunaysa male. So waa kaay, waxaa ku darsanaa kiilo bur eh waaye iyo hal bakeeri iyo subag iyo saliid isku jirto waaye. Bakeeri waaye oo subag iyo saliid isku jiro. Markaas ujeediin waa ku shubay. Marka fudeed waaye, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Waa idinka soo daahiyey, aad idinka raali gelinayaa markaas jaamka iga batay. Hadan videogan in la sameeyo la codeeyo marabo, anina iska xanuunsanahay. Marka Ilaahay caafimaad ha keeno, saasa isku yeelaya, soo ujeediin. Marka maasha Allah, aad iyo aad uga helay ani shushuumoganeeti. So shushuumoga kalarka labada kalar aan iskelin doono. Waxaa channelka oo walaashay Ifraax Bashiir and Kitchen, maasha Allah, iyadana channelkeeda hala booqdo. So maasha Allah, kalarkaas saas la isku dhex gelinayo iyada walaashay channelkeedan ka arkay. Marka iyadana Ilaahay fikradeeda u dhaafo. Anigana waxaa kusii darsaday dhaadhuuga laba kalar iskala dhigay asigana. Marka maasha Allah, saasay ku fiican tahay in ID la kala qaato. Anigana dhaadhuu waxaan ka dhigay cad iyo waxa iskor saaray iyo green iyo gaduud iyo iskor saaray. So marka maasha Allah, aad u fiican tahay in la kala qaato ee ID-yada. Ilaahay waxaa idinka barya inagana sidoo kale in caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. So waa kana hal bakeeri iyo half oo biyo ku qasooya, saa ujeediin. Marka insha Allah walaashay channelkeedana booqda. Waxaa linkiga hoose idin soo dhigaa, ku darsada. Maasha Allah, shushuumooga meesha ka arki kartiin oo labada kalar ya, anigana laaduuga labada kalar, insha Allah. ID fiican oo ii naqdaybo. Waxaa is dhahay shushuumo maadaama labada kalar aa ka dhigatay, laaduugana way naqanayay, iska baroowe. Marka laaduugana sidoo kale, laaduu maxaa la dhahaa is dhihi doontiin. Laaduu waxaa la dhahaa bur oo maxaa la dhahaa oo la jarjaray oo si laaduu camal loo jaray. Laaduu waa taqaanii kan la ciyaaro, laakiin shushuumo laaduu waa la dhahaa ase. Marka shushuumoga camal lee loo qasooyaa, saa ujeedin. Waa kana halkii shushuumo lee ka sameynooyaa laaduuga. Marka insha Allah biyaha kastoo yar khandac waaye, bakeeri iyo half oo biyo ah waaye. Si fiican inaa u cajintid oo kaa rabaa, ogow insha Allah. Adeegna waa laga rabaa inuu noqdo ya kaamirada la totoosinayo, ma fahantay? Guriga shaqo laga hayaa. Marka adeegkaasi hadaa u qasatid wuu kuu toosaa, insha Allah. Ya soo dhawaada walaalahay, ciid wanaagsan dhammaanteena. Anaga reer Malaysia waxa waaye lockdown ay qabnaa, wayba ka dareenbo magaaladii oo dhan iyo moolalkii oo dhan waa la wada xiray. Marka Ilaaha qabnaa, insha Allah. Waa kahe, si fiican u cajim. Waa kanaa, soo ujeediin, noocan saana u cajimi, jab iyo jab aa kala goonaa. Waxaa rabaa inaa kalarka greenka aan marsado, ma fahanteen? Okay, Okay, kalarka greenka marsaday si fiican iskugu cajimaa insha Allah. Waa kay kalarka greenka iyo kalarka cadka saana kusoo baxay. Soo labo saxan soo kala saaray greenka iyo cadka saas ku dhex gelin doono insha Allah. Daawada qurux oo kusoo baxaa loon oo maasha Allah oo khatar ah oo kusoo bixi doona haddii Ilaah yiraahdo. Shushumo edeb daran aan ku dhahay aa soo bixi doono. So waa fidinaa cadkaa fidinaa, kalarkii cadka ahaa aa fidinaa. Marka darbigii meesha soo dhaqay maasha Allah. Marka okay, si fiican oo fidinaa, kadibna kii kala kor saaraa, kalarkii kale oo greenka ahaa ayaa kor saaraa. So asigana maasha Allah uu soo baxo, khatar uu soo baxo. Ya kalarkii kale hadaa rabtid gaduud, yellow, waxa rabtid aad kor saaro, adila ku xiran tahay kalarkaa rabtid. Waa iskoreysaa hadda, macnaha wuu isku dhagaa saa labada kalar way is helayaan, macnaha waa isku dhagayaan, fahanteen? Marka waa kaaya insha Allah. Ya shushumo waxaa kasoo bixi doona inaba aan caadi ahayn haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kaya walaalahay, buraa marinoyaa. Burkana waxaa rabaa inaa markaa jarjaraayo oo iga saacido. Waa jarjaraa hadda, yaryar u jarjaraa, ma fahanteen? Insha Allah. Saa ujeediin, saas lasoo yeeloyaa geedkan DIY ga kasoo gaday, waa geedka lagu sameeyo tuunta oo jag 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 tuunta lagu siiyo waaye. Marka waa kaay, saas lasoo yeeloyaa, dhac qurux oo kusoo baxoyaa, ma fahanteen? Laba xabo, midka kale wuu cajabin waaye. Ani markiiba kaas iyo kan waxa usoo gatay midkii cajibiyo inaan ku sameeyo. So marka waa kaay, saan la yeeloyaa, dhac. Geedkaasna waa idin sheegay, ee online-ka meel walba ka heleysiin. Tuunta jag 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 lagu siistaa tuunta, maaragtay, ee kuu jijibinay. Marka aniga markaas baqbaqiisa waa ka helay. Waxaan dhahay maasha Allah, kan waa ku sameysan kartaaye. Marka waa kaay, DIY ga lee kasoo gatay.
Marka maasha Allah, walaashay Ifraax adana Ilaahay khayr ha ku siiye. Shishumo aan rabin inaan sameeyo aan sameeyey wallahi. Kalarkiisa aad ii cajabiyey, ma fahanteen? Waa kay cagaarkii wax markaa isku dartay saas oo qurux ugu soo baxaa. Ana marka wixii hero dhaadhuuga ka sameynaa insha Allah. Burki kale oo sida dhaadhuuga loo jarjarayay ayaa ka sameynaa. Marka saana kusoo wadaa. Kalarka kalena waa soo aragteen, gaduudka ahaay. Nooc kale oo isna gaduud ah ka dhigta waaye. Kana waa kaay waxaan greenka iyo white-ka waa duboyaa, saliida ku duboyaa. Marka insha Allah, maasha Allah, saliida asigana waxaa diidaya inuu cajiin iga noqdo, uu gaabsaday dabka aad ugu gaabin, fahanteen? Waxaa ka cabsaa hadhow, waxaa loogu talagalay inuu qararac dhaho. Waxaa ka cabsaday inuu cajiin cajiin oo noqdo. Marka waa kaay, maasha Allah, si qurux badan oo kugu soo baxa haddii oo maxaa la dhahaye oo maasha Allah si dariiqadiisa u raacdid. Marka isdhihin cadcad waaye, cadcad maahin, hadhow qararac ku dhahaa. Fiidiyoogana markaa codeynayo waa maraa isna aa sameeyey. So maasha Allah uu kusoo baxay, ma fahanteen? Waa kaay, waxaa kusoo shubay baastamiirkiisa, waa soo dubay kulintooda. Maasha Allah uu kusoo baxay, kalarkiisa iskugu dhex dhex jiraa, inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa dubeynaa dhaadhuugii aan dubeynaa. Kii kale waa noocii kale ah isna iskor saarnay oon jarjaray. Maasha Allah, ma kala dhacdhacooyin aad, maasha Allah, oo iskor fuulaa. Marka waxaad sameeyey bakeeri oo sokor ah iyo haaf biyo ah aan sameynayaa. Shushuumuga bas aan gelinaa, nus kiilo waaye shushuumuga aan gelinaa, علشان aan sokortaan ku sameynaa. Markuu sokorta oo si fiican indho indho usoo yeeshto, waxaan aan sameynaa shushuumuga aan ku labaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Shushuumo kadibna dhaadhuugana sidoo kale asigana gooni ayaan ugu ridaa. So waa kana marka shushuumuga ku riday, shushuumuga ku labaa.
Ilaa uu qax ka noqdo. Ilaa uu qax ka noqdo saas u wadaa. Hoos uu kaaga dhigaa, dabka iska saaro mar walbo haduu hoos kaaga dhigto. Okay. Marka dhaadhuugana waa kana sokora soo gelinay, gaduudkii iyo greenkii saas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma qurux loonkiisa ama designkiisa aad iyo aad u qurux badan yahay. Marka insha Allah baroobeeya, sameysta haddii Ilaa yiraahdo. Kheyr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, cimri dheer ayaa idin dhaafa dhammaantiinaba.